Kulankaasi oo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo ilaalin lahaa sugnaanshaha wararka la baahinayo iyo sidii looga fogaan lahaa wax kastoo waxyeelaya wada noolaashaha dadka iyo deegaanada Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ku hadlayey afka warbaahinta kulankaasi goobjooga ka ahaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkaasi ka akhriyay qodobada ay isla qaateen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba mulkiilayaasha warbaahinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala.
Madax bannaanida saxaafaddu ay leedahay iyo xuquuqda uu leeyahay suxufigu ama saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo laga wada hadlayey danta qaranka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada aanu isla gaadhnay waxaa ugu horeeya oo ka mid ah inay naga reeban tahay faafin fidno qabiil kicin ah, nooc alla noocay doonta ha noqotee, inaan la baahin lana qorin war been abuur ah, inaan ka digtoonaano faafinta ama qorista salaadiin, boqorro, cuqaal, ugaasyo, garaado ku hanjabaya af qabiil, inaan iska ilaalino faafinta iyo baahinta wax kasta oo halis ku ah amniga iyo faragelinta ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday military tahay iyo hadday booliis tahay, oo arrintaasoo ay tahay howlgalladoodu arrimo sir qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah. In baahinta magaca qabiilka ama beel aan ku bedelno mid gobol, mid degmo, mid magaalo, mid tuulo, mid doox ama mid buureed, oo laga maanta wixii ka dambeeya ay noqon doonto bartilmaameedkeena aynu maanta Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku iclaaminaynaa ay howlaha ay yihiin. In isku dhufashada dalalka jaarka iyo cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay dalalka jaarka ah la ilaaliyo, lana la eego inay danta Jamhuuriyadda Somaliland cilaaqaadkaas ay ku jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaan tahay, suxufiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu leeyahay xuquuq gaara oo madax bannaanidaasoo ay siisay distoorka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankiisana Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey go'aamada dhexalgalka ee ay maanta isla qaateen wasaaradda warfaafinta, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo warbaahinta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha.
Anigoo ku hadlaya afkii saxaafadda Somaliland oo dhan, ta dawliga iyo ta madaxa bannaanba, runtii kulanka maanta aanu qaadanay wuxuu ahaa kulan midhodhal ah oo runtii aan is odhan karno waxaa lagu ta'kiidinayey shuruucda iyo xeerarka saxaafadda iyo dastuurka dalka u yaalla.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Curad oo ku hadlayay afka jaraa'idada ka soo baxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhankiisana soo dhoweeyey go'aamadan laysla afgartay maanta.
Runtii hadda anigu ka hadlaya bahda ee wargeysyada dalka ka soo baxa, waanu qaadanay go'aanka, insha Allahu tacala waanu fulinaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha ururka ay ku midoobeen haweenka ee loo yaqaano Wij.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo aanu ula qaadanay in aanu annaguna ka mid noqonno oonu u hadallo xuquuqda saxaafadda, oonu kala hadallo cid kasta, oo aanu annaguna qarannimada Somaliland la ilaalino. Waana layskala gartay qodobadaa uu akhriyay wasiirku.
Gabadii halkaasi waxaa ka hadlay Farxaan Xaaji Cali Axmed ee mulkiilaha Horn Cable TV, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxay ahayd baraarujin, waxayd istilmaan, waxayd mid mas-uuliyadeed oo actually laysku baraarujinaya waxaa suxufiga saaran, waxaa saaran maaragtay xukuumadda xagga saxaafadda, xagga sharciyadda, xeer ilaalinta iyaguna qayb ka ahaa. Waxaanay arrintani ku timi runtii in dhacdooyin foolxun oo dhowaanahan dhacayay aanay saxaafaddu buunbuunin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban.
Mareegaha online-ka ah ee Somaliland ayaa maalmahan u dambeeyeyba faafinaya xogo ku saabsan shirqollo loo mareegayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Warkan oo aanu ka soo xiganay warbaahinta online-ka ah waxaa lagu sheegay in ay ka heleen xogtaasi mid ka mid a golayaasha bulshadu ay ku kulanto, kaasi oo loo yaqaano Cududa Wadani, ayna ku kulmaan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani. Mareegaha online-ku waxa ay soo bandhigeen codo taageerayaashu ay ku muujinayaan ujeeddada shirqoolka wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana kuwan codadkii taageerayaasha oo arrintaasi ka wada hadlaya.
Cabdiqani, aad baan ku salaaminada. Technical la garamayo wuxuu yahay kowdhi waana yaabsan yihiin dhammaan. Waxaanoo kale lama arag, lama maqal, meelu ka soo jeedo isir ahaan, taariikh ahaan, caqli ahaan, fikir ahaan, oo bahal xuno oo doodara oo waxalaya wax lagu tilmaamo la garan maayo. Dee Muse Care berito yaana qaylin, Muse Care yaana qaylin. Anu rurtan u sheegay, lala hadlay maganimo iyaga mas-uuliin waaweyn xisbi Wadan ku jiray iyo aqalkii Burco ee HYda. Yaan la qaylin, alla dhabarkaan ka naxnay mare, kan ha kasii naxnina, kan wuu anuu calaamadsan yahay, waana la basrin doonaa, caajilan ama aajila waa la basrin doonaa, si loo basro la basrin doonaa. Already xuduuddii wuu dhaafay, ooyintiisii, diifkiisii meel kasta way dooxa Hargeysa maraysaa. Marka ninkan waa in la basriyaa.
Maalmahan u dambeeyey ee arrintaasi ay ku jirtay mareegaha online-ka, weli wax jawaaba kama bixin xisbiga Wadani. Hay-adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u arkaa in habdhaqanada noocaasi ahi aanay ahayn kuwa hore loogu arki jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, waxaanay wadaan baadhis dembiyeedyo la xidhiidha amuurtaasi. Wixii war ah ee ka soo kordha arrintaasina waxaannu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe.
Shir jiraaday maanta magaalada Burco ku qabteen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Cali Ciise, gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay eedeymo iyo hanjabaado loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Cuqaasha iyo waxgaradkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida ta.
Waxaa halkan isugu yimid dhalinyaro iyo odayaal iyo culimo iyo cuqaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Muuse Care. Arrinka ay isugu yimaadeen waxa weeyaan arrin baryahanba, maxaanku irahdaayay, miidiyaha iyo warbaahintaba la qaadaadhigayay, arrinkaas oo ah aflagaadooyin, hatigaad iyo handadaad iyo hanjabaado loo geysanayay wasiir Cadaani, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa shirkani wuxuu ku isman yahay aflagaado ka timid beelaha qaarkeed ba caawa in looga jawaabo yay shirkani ku isman yahay. Dadku haddaanu Somaliland nahay, waxaanu dowlad iyo beel iyo dal beelaanu ku ilaashanaa oo isku sharafnaa oo lagu kala dambeeyaa oo laisku ilaashada. Arrimihii noocaasa haddii la isku qiimeyn waayo ee nin walbaaba wuxuu doono ama damco uu ku hadlo, dee kolley waxaa iman doonta wax badan oo aan dalka oolin baa iman doona.
Waxaa weeye shirkan wuxuu quseeyaa yacni beesha Muuse Care aflagaadooyin ay maqashay oo ka soo yeelay beelaha dee reer Somaliland rag ka dhashay oo loo geysanayay aflagaadada wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo la yidhahdo Cadaani. Nin cidlo ka yimid ma jiro, nin dhul laga soo qodayna ma jire, nin waliba wuxuu ka dhashay reer. Hanjabaadda waxaanu uga digaynaa ragga ay ka soo yeertay inaanay dib ugu noqon.
Raggii hore sidii ay sheegeen, halkan waxaa ka dhacday oo iminka wiiggaba soconaysay arrin aada iyo aada u foolxun, arrintaasoo ka timi rag shakhsiyaad ka mida beelaha Somaliland degan. Waxyaabaha ay ku hadleen waxaa ka mid ah dil ay yidhaaheen waxaanu dilaynaa wasiirka warfaafinta Cadaani Cabdilaahi Saxardiid. Waxaa kaloo ay gaadheen oo ay ka hadleen, yacni maba aha Muuse Care, waxyaabo fara badan. Horta marka hore dadku waxa weeye haddii ay tahay madax dhaqameed, haddii ay tahay maxaanku idhahdaa wasiir, haddii ay tahay xildhibaan, dee beelaha Somaliland bay ka yimaadeen.
Nin walbana reer buu ka yimi.
Labadaa qodob waxaa weeye, mid waa isircay qabiil oo qabiil kale caayay, cid kasta ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaane, dee kolley shakhsiyaad ka midi ay caayeen. Qodobka labaadna waxa weeye wasiirkaa la yidhi shan xabadood baa lagu dhufanayaa. Marka shanta xabadood aan horraysiiyo, dowladda Somaliland ayay horta taas u taallaa marka ugu horreysa, oo ah haddii wasiirka la dilo madaxweynaha laga dayn maayo. Marka waxa weye waa hawl taallo, annagu waxba kusii adkayn mayno. Ta labaad, isircayga Habar Yoonis, marka ugu horreysa labadaa reer ee labadaa nin ka dhasheen ergaanu nahay, horena waanugu ergeynay. Cuqaashayadii baa hadashay, muddaanu ka warsugaynay hadalkaa cuqaasha inay kusoo jawaab celiyaan. Wax soora yidhaahday iyo wax arrinkaa ka xumaaday midna maanan arag. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaal, waxyaabaha qaarkood inama dhaqaan. Caddaanina keligii wasiir ahaan maayo, magacuna musacaroo qura noqon maayo. Beel ahaan haddii laysu caayo ama madaxda layska dee la yidhaha shan xabadood baa lagu dhufanayaa, Habar Yoonis dhaqankeediina ma ahayn, xeerkeediina may ahayn.
Daaran yahay ayidaad aanu ayidayno awilan cuqaashayadii hore ee ka hadashay arrinkan aflagaada.